Raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkuwooda ugu waaweyn caawa idin haynana. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland uu khatar ku yahay qaaradda Afrika. Kulankii baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta buuq iyo ismarwaa kusoo dhammaaday. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo nasiib darro ku tilmaamay wixii maanta ka dhacay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Ruushka oo weerar ku qaaday Ukraine. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland uu khatar ku yahay qaaradda Afrika oo dhan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulul wuxuu u cambaareeyey faragelin uu ku tilmaamay mid sharci darro ah oo Israa'iil ay ku hayso madax bannaanida Soomaaliya, isagoo sheegay in arrintaas aysan khatar ku ahayn Soomaaliya oo keliya, balse ay caqabad ku tahay guud ahaan qaaradda Afrika. Madaxweynaha ayaa hadalkan ka jeediyey khudbad uu ka horjeedinayay furitaanka kalfadhiga 17aad ee madasha Aljaziira oo ka socda caasimadda dalka Qatar ee Dowxa, kuna qabsoomaya halkudhigga arrinta Falastiin iyo isku dheelitirka gobolka ee dunidu ku socdo nidaamka tirir badan leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa carabka wuxuu ku adkeeyey in faragelinta Israa'iil, gaar ahaan aqoonsiga ay siisay Somaliland, taas ayuu sheegay inay tahay mid wiiqaysa xasiloonida gobolka, islamarkaana ay ka mid tahay dhaqdhaqaaqyada sii hurinaya qallaasaha siyaasadeed iyo amni ee xilligan ka jira Geeska Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka digay isku day kasta oo lagu doonayo in lagu bedelo nidaamka caalamiga ee ku dhisan xeerar iyo sharci, isagoo xusay in dunida aysan dib ugu laaban karin xeerarka xoogga. Kulankii maanta ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa kusoo dhammaaday buuq iyo ismariwaa xooggan. Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan waxa ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho, halkaas ay ku sheegeen inay kaga doodeen cutubka afraad ee wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka, iyadoo kulanku uu hareeyey buuq iyo ismariwaa uu ku dhashay ajandaha kulanka maanta. Kulankan oo ahaa kalfadhiga toddobaad kulankiisa 11aad ee wadajirka ayaa waxaa shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Cali Shacbaan, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare Cabdulaahi Xirsi Timcadde. Ajandaha kulanka ayaa diiradda lagu saaray dib u eegista dastuurka, gaar ahaan marxaladda labaad ee ka doodista soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka iyo wax ka beddelka kooban oo lagu sameynayo qodobada 49aad, 50aad, 54aad ee dastuurka kumeelgaarka, kuwaasoo la xiriira qaab dhismeedka federaalka, awood qaybsiga iyo xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Kulanka maanta oo buuqiisa waxaan ku furmay ayaa xildhibaanada mucaaradku ay isturstaag ay ku sameeyeen dhammaystirka arrimaha ku aada dastuurka, iyagoo miiska garaacaya, sidoo kalena yeerinaya firimbiga, iyagoo dalbaday in dib loo dhigo doodda ilaa laga helayo wadatashi ballaaran oo ay ku lug leeyihiin dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo bulshada. Dhinaca kalena, qaar ka mid a xildhibaanada mucaaradka ee maanta laga hor istaagay inay tagaan xarunta baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxay eedeen u jeediyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe.
In dastuurka maanta lagu ansixiyo boolis, ciidan, halkaasaan joognaa. In dastuurkii dalka la leeyahay qasab iyo ciidana lagu ansixinayo, iyo in hantidii qaranka dhulkii la gaday lagu ansixinayo, oon ognahay dadka u dagaalamaya ama guddoonka ahaadaan ama xildhibaanada u diriraya in wixii maanta baarlamaan ka dhacay dhammaantood aan ognahay inay dad hantidii qaranka lagu laaluushay.
Madaxweynuhu midnimadiina waa ogtihiin meeshuu ka tuuray, oo intii wada jirtayna waa kala diray, intii horay u maqnayd oo labaad 30-ka sano lahayd waa go'aynaana dee waa ogtihiin oo albaabka ay furteen. Dastuurkiina wuxuu ka dhigay waxaan hadda wax lagu tilmaamo la aqoon. Wixii maanta baarlamaan ka dhacay waa arkayseen, wixii 28-kii baarlamaan ka dhacay waa arkayseen, wixii Sabtidii hore baarlamaan ka dhacayna waa arkayseen. Sidaasuu dastuurkiina ku wadaa. Labadii madaxweynuhu mas-uulkaha labadiiba waa tuuray. Wuxuu madaxweynuhu uu rabaa inay run noqoto ereygii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ahaa "Soomaaliya no government, no institutions, No nothing, intiibu nala rabaa.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ayaa nasiib darro waxa uu ku tilmaamay wixii maanta ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag wuxuu u cambaareeyey xaaladda ka taagan golaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, isagoo ku tilmaamay mid muujinaysa mas-uuliyad darro halis ku ah hanaanka dowlad dhiska dalka. War-saxaafadeed uu maanta soo saaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu ku sheegay in golaha baarlamaanka oo ah muraayadda ugu sarreysa ee ka tarjunta dowladnimada iyo sharciga dalka inaysan marnabo noqon karin goob lagu burburiyo nidaamka dowlad dhiska Soomaaliyeed, taasi uu ku tilmaamay mid si dhab ah u baalmarsan dowladnimada. Waa nasiib darro waxa ka socda golaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo ah muraayadii dalka, mana ahan suuragal in horteena lagu burburiyo hanaanka dowlad dhiska dalkeenna oo meel fog laga keena, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynihii hore ayaa si gaara wuxuu u dhaliilay tallaabooyinka uu sheegay inay wadaan madaxtooyada, kuwaas uu ku eedeeyey inay faragelin ku hayaan hay-adaha dastuuriga, islamarkaana ay wiiqayaan kala madax bannaanida iyo isla xisaabtanka hay-adaha dowladda. Sidoo kale madaxweynihii hore waxa ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu qaado door hogaamineed oo mas-uuliyad ku dhisan, kana fogaado tillaabo kasta oo keeni karta burbur ku yimaada nidaamka dastuuriga, gaar ahaan xilliga uu dalka wajahayo duruufo siyaasadeed iyo mid amni oo adag. Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Ruushka ayaa weerar waxay ku qaaday Ukraine. Ukraine ayaa sheegtay in Ruushka uu fuliyey weerar aad u ballaaran oo lagu qaaday kaabayaasha tamarta ee muhiimka ah, taasoo keentay in korontada si degdeg ah loo damiyo inta badan gobollada dalka. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in ka badan 400 oo diyaaradood oo aan duuliyaha lahayn ee droniska iyo ku dhowaad 40 gantaal lagu bartilmaameysaday qeybo muhiim ah oo ka mid ah shabakadaha korontada, gaar ahaan meelaha laga soo saaro lagana qaybiyo korontada. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo cimilo aad u qabow ay dib ugu laabteen dalkaasi. Warkii habeen waa nageenta.